Gabadhan hore waxaa loogu soo kufsaday Muqdisho, loogu soo kufsaday. Gabadha horta saa lay sheegay waa beesha Hawiye kasoo jeedaa. Waxaad moodaa nimankii Hawiye heestiina waa lagaga adkaaday oo heesaa lagu karbaashayaa, gacantiina waa lagaga adkaaday, Nairobina waa lagaga adkaaday Hawiye. Hawiyow, waxa weeye aad baan uga xunnahay in meel walba laydkaga adkaaday oo caawana inantii magaranaysaa ee yarayda Muqdishona lagu soo kufsaday. Sida lay sheegay, dadkii Muqdisho kusoo kufsaday waxay ahaayeen, waxay kasoo jeedeen baa laygu yidhi beesha Majeerteen baa ahaayeen baan filayaa dadkii kusoo kufsaday Muqdisho. Halkan Nairobina waxaa ku dilay baa laygu yidhi magaranaysaay Majeerteen baa ku dilay ama Daarood. Daarood baa markii horena soo kufsaday, iminkana Daarood baa dilay. Dee Hawiye meel walba waa lagaga adkaaday, Hawiye meel walba waa lagaga adkaaday. Maxaynu samaynaa wakaasi? Maxaynu samaynaa inagu? Ma naftiin ku celin karnaa Hawiye? Hawiye gabadhoodii saasaa loo galay, saasaa loo galay. Halkaa sawirka ma rabo sawirka inaad tuso, laakiin mar wallahi dee waan ka naxay sida loo galay, waa ka aad baan uga naxay wallahi. Wataas, wataa gabadh, wataas ma arkaysaa? Wataas, wataas gabadhaas miskiinta ah. Daaroodow, Muqdishona waa kusoo kufsateen. Muqdisho markay kasoo tagtay stri bal meel kale ood ku badbaada raadso oo Kenya iyo Afrika galla. Kenyana waa kaga daba timaadeen, Kenyana waa ku disheen. Gabadha yare miskiinta ee sidaa loo dilay, sharciga yidhi ha la dilo halkeebuu ku yaalaa? Waa nimankii Hawiye, waxaan samayna garan mayno. Nimankii dee waa laga adkaaday, nimankii Hawiye dee waa laga adkaaday. Mar hees lagu karbaasho, mar magaranaysaa siyaasad lagu karbaasho, mar magaranaysaa inanta yarna waa la kufsaday marka hore. Bal mushkiladda Ilaahay baad ku dhaashay haysata reerka dhan aad gabadhan waa lasoo kufsaday marka hore, Muqdishoa lagu soo kufsaday, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hadda waa meesha Hawiyu degan yihin, waa caasimadii Soomaaliya, waa meeshii ay Hawiye ku awood ugu awoodda badnaayeen. They are very powerful in Muqdisho, waa Talyaani Rooma joogo kale. Gabadhaas haddaay Hawiyaha, bal Hawiyaha yay ka tahay? Hawiyahay ka tahay baan garan lahay. War gabadhani ma Hawiyihii caadigaa mise waa Hawiye kale? Miyaanay gabadha Hawiye ahayn? Bal ii soo qoray qabiilkeeda. Hawiye waa Hawiye weyn. Ee gabadha waxa dilay baan kuuri markii horena, waxa dilay baan kuuri Daarood baa ku dilay Muqdisho oo inanta yar saa markii hore waa lagu kufsadayba, dee waaba la kufsaday markii horeba. Markan ay Nairobi tagtayna magaranaysaa waxaa iskugu tegay shan hablood, afar hablood oo Daarooda iyo nin, adigu lix qof baa dilay gabadha, lix qof. Shaashada garaaco sii gudbiya Mawlaana si toosu barnaamijka ugu jira way. Marka waxaa ii soo qortaan bal qabiilkay Hawiye ka tahay. Hawiyahan de ma laf yar baa oo inantu ma Maxamed Gargaarta inantu? Dee inantu Maxamed Gargaarta miyay inantu? Qabiilka Maxamed Gargaarta Gabooye may ka dhalatay inantu? Yaa war bal gabadhu ciday ka dhalatay halkan hoose noogu soo qor. Habaar kugu dhaciyay, 100 habaar baa qabtaanay, 100 habaar baa qabtaanay. Halkan noogu soo qor oo sheergaraya barnaamijka. Waaya Hawiye anigu horta ma garanaysa ilaa hadda maan xaqiijin cidda ay ka tahay Hawiye. Gabadhan yar markii horena Muqdishoa lagu soo kufsaday, video baa laga duubay, videogeedu Telegram buu yaalaa, meel walba videogeedu waa la geeyey. Inantan yar miyaanay cid lahayn? Ma reer Maxamed Gargaata? War dee ciday tahay noo sheega, noo sheega. Maxaa nagu aaminsantihin? Ha noo aamusina, xagga hoose noogu soo qora. Baasiriin baa tini, noo soo qora, xagga hoose kusoo qora. Inantani yay tahay? Yay ka tahay Hawiyey ka tahay mise Hawiyeba ma aha? Oo dee horta gabadhu Muqdisho inay kasoo jeedo baan anugu ogay. Gabadhan yari ee marna lagu dilayo Muqdisho, markii horena Daarood baa ku dilay baa la yidhi Muqdisho, maantana afar dumaroo Daarooda iyo hal nin oo Majeerteena ayaa iskugu tegey. Meydkeedaa la qaaday, meydkeeda ayaa la qaaday. Nabaradaa sanka kaga yaala, kuwa wejiga kaga yaala, kuwa jugta ee la gaadhsiiyey, waxa weeye dhibaato adduun baa gabadha yar la mariyey. Marka anigu waxaa is weydiiyey, dee gabadhu marka Maxamed Gargaarta miyaa? War Hawiyow, xalaytaan lahaa idiin doodayon lahaa nimankii Hawiye hees baa lagu soo karbaashay ee kabaha lala dulmaray, maantana tan baa dhacday. Dee maalin walba ma waxa weeye ma karbaashkiina iyo meel laydinku cadaabayun baanu taagnaa annagu, markhaatiyuun baan noqonaynaa marka annagu ma markhaatiyuun baanu ahaanaynaa marka. War Hawiye, Hawiye daba cadde, bal daba madoobihii waa lagaa daynayaabe. Hawiye daba madoobe haddaad ka xanaaqdo, Hawiye dabacaddow, Hawiye dabacaddow, ma maqlaysaa? Are you hear me? Are you with me? Shaashada garaa. Waxaan usoo galay oo iga xanaajiyey inantan yare markii horena la kufsaday ee Muqdisho lagu kufsaday, ee sida fideoga laga duubtay.
Ee videogeedii meel walba saa loola meereysanayo Telegramka. Ma kuu soo diraa? Fihiima fiicnay. Maxay fihiima fiicnaydu ahayd? Waa gabadh reer Muqdisho ah. Anigu markaa waxaan siri, Muqdisho gabadha haddii kasoo jeedo kolley waa Hawiye baan siri. Anigu waa saan siri dee. Ma garat? Haddaanay gabadhu Hawiye caadi ahayn, noo sheega oo xagga hoose kusoo qora. Waar gabadha dee ma Maxamed magar eeg Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Gargaartay kala yihiin. Ma qoladii kale dee ma garanaysaa Maxamed Gargaartaa inantu dee ma Gabooya? Waar inantu haddaanay tol lahayn, tolkeed annagaa u kacayna eh. Hawiye haddaanay inantu hayn, cidda ay bal Hawiye ka tahay, Maxamed Gargaarta ma Maxamuud Gargaartaa, keebay tahay? Labadaas, labadaa midun bay noqonaysaa, labadaa midun bay noqonaysaa. Inanta yar markii horena waa la dhibaateeyey, Muqdishaa lagu dhibaateeyey, fiidiyoyada laga duubay, wixii lagu sameeyey de waa ogeedeen, cid looga sheekeynaya ma jirto. Telegramka qof wal oo gala imika you will get, waad helaysaa videogaas. Soo maad garan? Maantana Nairobi baa saa lagu galay, wejigeeda meel nooli ma jirto. Waxa weeye inantaa yar maanta waxa weeye saasaa loo galay. Iminkaa video laga soo duubay laleey waa la dilay. Afar waxaa la yidhi gabdhooda Daarooda Majeerteen iyo iskugu jira Dhulbahante ayaa dhulka la dhacay iyo nin Majeerteena. Anugu afarta dumaraba gartee, ninka Majeerteen muxuu markaa gabadha ku dilay? War Majeerteen dumarka maxaa ku leynaysaan? War yaana ma jeedheen, ma jeedheen, ma jeedheen? Bari weyne maxaad hablaha ku leynaysaan? Baridii weyneed baa hablaha la doonateen miya? Inkaaray idinku dhacday, maxaa hablaha ku leynaysaan? Nin weyn oo Majeedhano baridu intaa leegtay, baridu intaa leegtay ayaa ku jira baa dagaal. Wax walba waad arkaysaa, wax walba waad arkaysaa. Haddaba Hawiyo, mar heesa laydinku soo karbaasho, anugu ilaa qiyaamaha miyaan idiin hadli doonaa un? War anugu haddaan dhinto ileen malakulmood baan leeyahay. Hawiye yaydi difaacaya? Hawiye commentiku dhiiglayaal baa noqoteen, naga taga, ordoo ka baxa meesha. Commentiku dhiiglaad noqotay, halkaas ka soo qosle. Suldaankii baa hadlaya. Kaalay hablahaaga difaaco Hawiyow. Hawiye daba madoobe, kaalay hablahaaga difaaco. Anugu nin Isaaqaan ho, inantu haddaanay Isaaq ahayn, inanta bal Ilaahayow maa inan maanta inan Isaaqa saa lagu sameeyo. Bal Nairobida la sheegayo waxa ka dhaca ha la arkay. Bal inan Isaaqa miyaa korkeeda tinteedaa dambe, tintaa dambe maarata, tintaa dambe miyaasaa loo taabto? Bal ta dhacda waa la yaabi lahay. War meel walba waa laidku dilay. War masaakiin, war Falastiin baa Hawiyo noqoteen. Hawiyow, Falastiin baa noqoteen. Wax alliya waxa laydinka qaban karaana ma jirto. Shaashada garaacusi guddiga barnaamijka si toosaan ugu jira. Waa ka waxa weeye markaa heesihiina waa laydku soo karbaashay. Heestii shanaad buu Ilkacsayd ku wadaa, bemtaasaa laydku haya bem. Idinkuna maxaa soo tirinaysaan? Magarasa daaqadan kaaga soo geli doonaa caynkan. War waxaasu rag idinka celi maayaane, inaad tashataan weeyaan Hawiyow. Hablihiinina saasaa loo laynaya, saas wataa inan taayir, inan taayir mar qura ma arag Hawiye u kacay oo ka dhiidhiyay inan taayir dhibaatada lagu samaynayo. Halkaasaa commentiku dhiiglayaal bay noqdeen, halkaasay kasoo wada qoslayeen. Gabadh baa la dilay. Gabadha la dilay miyaanay gabadh Hawiye ahayn? Mise gabadhu waa noo qaranaysaana waa Gabooye oo dee inantu waxay la dhalatay ilma dee magaranaysaa, ilma waa ilmo gargaarto weeyaanoo waa ilmo tallaabo caddo oo waa ilmo magaranaysaa, maxay kasii ahaayeen? Waa ilmo magaranaysaa midiya dheere ama ilmo digixaa weeyaan inantu saana dhahade. Anagu garamayna waxaa Hawiye oo wadaanay. War inanta yar cid tol ma laha miya? Fihiima Fiicnay baa la dhaha baa lagu yiri. TikToka waxay kusoo gashaa Fihiima Fiicnay, soo ma ahayn magaceedu? Soo saas ma ahayn? Ya so war saas soo, okay, saas u haa, okay. War waxa weeye gabadhaaniyo waa la iskugu tegey. Iminkaa video ma garanaysaay Facebooka la wareejinayey iyadoo saa waa sawirkaas iminkaan qaaday sawirkaas, saasuu fadhiday, waa la garaacay, wax walbana waa lagu sameeyey inantaas. Marka waxa weeye nin waxaan anigu idiin sheegaya, Hawiyow, inaad gumowdaan oo laydin gumeeyo 2023-ka, saddex iyo 2023-ka inaad gun noqotaan oo magaraysaa gumowdaan iyo inaad wax iska celisaan, labadaa midun bay noqonaysaa. Daarood baa meel walba saa idinku haysta, saasaa laydin haystaa. War annaga Daarood miyuu noo imaado? Annaga miyuu noo imaado? Bal annaga faarahayaga muu soo galo? Nairobida la sheegaya lafteeda waa laga guuraya haddii inan reerkaa la taabto. Inan reerka ah haddii la ag maro, iska daa taabasho eh, haddii la ag maro Nairobi waa la waalaya iyo Isliiba waa la waayay. Hawiyana maalin walba target baa laga dhiganaya. Waa kuwa hablahooda mar la kufsado, mar la garaaco, mar la yidhaahdo afar naagood iyo nin baa iskugu tegey. Inantaas waa arkaysaa, waa wada arkaysa, halkaas ka daawanaysa. Hawiye futa madoobe, futa madoobe soo wada qora. Hawiye futa madoobe soo qora. Ila dadkani ma diirayaan.
Futa Madoobe ilaa loo soo Hawiye, futa Madoobe ilaa loo soo qortaan ma kacayaan, ma kacayaan. Halkaasay commenti ku dhiga ah, maxaa dhacay? Habartiin baa dhacay. Aluus ba'ayey, aluu ba'ayey, ababina, ababina, hoos ka sii, hoos ka sii. Ah, waxaasay yaqaan, wax kalama yaqaanaan. Hoos ka sii bay yaqaan, sheekadu waa hoos ka sii. Balaayo hoos iska siisay. War hablihiinni baa la dilayaa, qaar baa hoosta laga hoos ka sii, dhinac ka sii, bawdo ka sii, waxaasay yaqaanaan, waxaa shuqulkaas yaqaanaan. Haddii gabadhooda la cadaabayo iyo haddii aakhira loo dirayo, Hawiye ka nixi maayo. Hawiye waa nimanka iyagoo idaawanaya digir, iyagoo cunaya igu daawanaya digir bay qaar cunaya. Ah, kii magarasa qaldaankaha ee reer waqooyiga Mawliid ayaa hadlaya. Qaldaan baa anaga haysataan suma hablihiinaan leeyahay u kaca. War waxaan aan ka hadlaya waa hablihiini. Warya Hawiyow, Hawiyo futa madoobow, waxaan aan ka hadlaya kuleey difaac waa inantaadii Fahiima Fiicnaya. Halkay ka timid? Halkay ka timid? Sow kama iman Muqdisho? Soo kama iman. Ababina maxaa naga galay? Magaranaysaa wax walba maxay yidhaahdaan? Waxay yidhaahdaan canjeera saa u kala sarreysaha loo kala guraa. Walba maxay ahayd magacyada mahmaha xun bay leeyihin. Gadaala waxii loo koosay gadaala waxii loo kuusay kastuma lee waaye, wax noocaas. Gadaala oo ma lagu dhaqay abihin iyo abniqinba wasa. Dhegeysta, i dhegeysta baan kuri. Eeg, waxay ku leeyihin gadaala oo ma lagu dhaqay. Gadaasha ma taqaanaa? War waxan niyo yaa Soomaali ka saara? Niyo waxan yaa Soomaali ka saara? Dhiiggeena u kicinayaan wallahi inaan imbrifile la dhicin wallahi. War waxan niyo dad loo hiiliye maaha, dadkan waxa loo hiiliye maaha. Kontigu dhiigla miidhan weyn, halkaasay ka soo wada qoslayeen. Hawiyow, waxba ha qoslina, aniga way dhegeysanaysaa, waan idin ogaya dhegeysanaysaa. Baastariin baa tiin, baastariin ayaa tiin. Waryaa, kolba mahmaah yaroo qaldan, ma garanaysaa? Gadaala ooma lagu dhaqay waa daba, waa dabada ooma lagu dhaqay. Oomaduna waxa weye waa taydhi weyn. Gadaala ooma lagu dhaqay special waaye. Ma garanaysaa? Muxuu ahaa? Mahmaaha badan bay leeyihin isug. Kuuta wixii loo kuusay kareemale waaye, habartaa waaye, may habartaa waaye. War hablahaagii baa la laynayaa baan ku leey. Ifahan, anigu mahmaah iga sugi mayse iyo sharabkii dee aa boodboodi jirteen. Ilaan waxaa tihin dad cawaama markaad dheragtaan, sida ma garanaysaa Dulqarnayn ninkii la odhan jiray ayaa intaa digir ka dheragtaan baad boodboodaan. Yaa walba heestii walba shiribka caynkanaale sidaale. Warniyo heedhaha Hawiyow, luuqadda aad taqaanaan baad kula hadlaya. Dhegeysta, dhegeysta, aniga soo wareys, dhegeysta wareys. Igaarkana hadlaya, igaarka habartaa igaar haysoo qori. Eeg, halkaas wuxuu kusoo qorayaa igaarkan hadlayaa reer waqooyi noh waaye miya? Wariyay dhegeysta, Soomaaliya haddaad Soomaali ku hadlaysaan, anigu Soomaaligiinaad kula hadlaya. Soomadkan canjeera waxaa loo kala u kala sida u kala saraysaa loo kala guraa iyo ma garanaysaa wiriiri hadduu ku qaniino, haddii wiriiriga wid lagaaga dhigo abihiin Soomaali xumada ka wasa. Idhegeysta, idhegeysta wanaagsan, idhegeysta. War waxaan la dilaya waa inantiinii. Bilaa damiir baatin, bilaa damiir. Shaashada garaac. Maxaa gacmaad haystaa? 330kiina qof shaashada garaac, shaashada ka saara. Hawiyow, 100 maahmaahood oo qaldan baad ma garanaysaa meeshaa ku haysataa, oo maahmaah qura oo inan u hiilinaysa kuma jirto. Maahmaah qura oo gabdhaha u hiilinaysa xataa maahmaahooda kuma jirto. Maahmaahooda waxa u badan gadaala waxay loo kuusay kastuma lee waaye. Idinku daba saa ugu wareega. Eeg, reer dabo, reer dabo, daba saa ugu wareeg. Sheekadiinu daba ma dhaafto dee, iyo maxay kuuto ma dhaafto dabadiinu, sheekadiinu kuuto ma dhaaftoba. Eeg, gadaala oo ma lagu dhaqay special waaye, gadaal baa ku jirta, dabaa ku jirta. Kuuta wixii loo kuusay kareema le waaye, waa dabo, waa nadar. Imisa dabood ka haysaan? 25 dabo oo mahmahood baan ku tirinay oo Hawiye leey. Hawiye waxay ka mahmahaan waa dabo, gadaaloo quraa laga mahmaha. Nac Allah waxaa tiin ku yaalla, wax alle waxaa tiin garamayn anugu garama, bilaa caqli baa tiin. Hawiye futa Madoobe, futa Madoobena eeg, mahmaada maxaad ku soo baxday? Waa futa Madoobe. Hawiyow, anigu waad dhiiri gelinaya, iga daaya riboodka, riboodka iga daaya. War waxaan haddii aad wax u sheegto maxaa ku riboodaya? Soo ma garanaysid? Waxaan waa logisi weeyaan, way ku riboodayaan. Sidaana ii robooda haddaba Daaroodka baan ku jeesanaya. Idhegeysta Daarood, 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 xaarooda idhegeysta, iga daaya riboodka. Hawiyow, Daarood baan ku jeesanaya. Waxa weeye Daaroodow, raggan waad meyd garaacdeen, mar aad heesa kusoo karbaashtaan. War shaashada garaaca. Waxaan waa cawaano mar kugu soo jeesanaya. Marka dhowr maahmaahooday leeyihin aad sheegtay odhanayaan wiilkan qaldaanka annaga mancaaya bay leeyihin. War waxbaan idiin sheegaya anigu, waxaan aan idiin sheegayo waa nimankan ha kacaano, inantoodaa Fihiime ha badbaadsanaa maasley. Wax aan ka rabo iyo xoola aad ka rabo iyo xoola aad ku leeytoona ma jirto. War inanta yar waa la kufsaday, Muqdishaa lagu kufsaday, waa joogteen. Hal ninoo meel soo istaago xataa u hiliyey ma jirto.
Inaad comment qortaan, miyaa la kufsaday? Lee waaye, yaa kufsaday? Wallaahi ninkaasu nin xun waaye, nin xun habartiin waaye weyn, habartiin waaye weyn. Markaa sheekadu nin xun le waaye unbaa taqaanaa. War annaga noo waa la helnay inanta waa la kufsaday baan kuri. Muqdisho lagu kufsaday. Muqdisho adigu ma degtaa? Haa iyo maya. Muqdisho unukaale soo ma tirahdaan? Muqdisho unukaale imise jeer baad tirahdaan maalintii? De markaad soo kacdaana subaxiina waad tirahdaan Muqdisho unukaale, markaad seexanaysaan unukaale baa ku seexataan. Haye, gabadhan Muqdishoa lagu kufsaday, Muqdisho ayaa lagu kufsaday, wax walbana waa laga duubay. Telegramka inaad saa ugu yaacdaan ugu qamaamtaan maahane. Maxaa lasoo dhigay? Fiima fiicnay lasoo dhigay miya? Lasoo qarxiyay miya? Aluusbaayey, aluusbaay, xaaladda waa xun tahay, xaaladda. Yacni damiirku markuu idinka dhinto, loogisida Hawiye, loogisida Hawiye la hadlaya. War bal aan ka yara jeesto Daaroodka, aan yara fuulayso Daaroodka baan xoogay 10 daqiiqa ka saarnaanaya. Daaroodow, Daarood horta waxaa idinkaga daray Soomaalinimada dadka ku gaadaysa. Majeedheen bari weynow, majeedheen ma joogaane, waxba ma riboodaan kuwaasi. Majeedheen bari weynow, waxaa usoo dhigateen soo maa? Hablihii Soomaaliyeed baa usoo dhigateen soo maa? Dhabayaco, dhabayaco, horta idinka Isaaq baa idin yaqaana, Isaaq ayaa idin yaqaana. Maray kaaraha saabuun idinka qaadaan iyo maray Tukaraq inta idiin soo fadhiistaan idhahdaan Garow baan qabsanaynaa, Isaaqa mirqaansan baa idinka idin yaqaana. Hawiyo masaakiina ayaa marna Muqdisho ku kufsanaysaan. Waa dawa caasimadoodii, is the capital city of Somalia, waa Muqdisho. Hawiye marna Muqdisho ay ku kufsanayaan Majeedheenkii. Nairobi markay u carartay tiri bal nafta Nairobi Islii la tagnaa, Islii baa lagu ayaa saa lagu dilay, saa video lagaga duubtay. Majeedheen ciday legdaan kama kacaan. Majeedheen haddaad maqto reer beriyo weyne, reer waa riboodka iga daay, Ogaadeen baan gelaya haddaan doonay. Iga daay riboodka Majeedheno, abbihin dhekada ka wasay. Iga daay riboodka, Ogaadeen baan ka xidhanaya. Okay, Cagdheeray, idinku waxaa haysataan Soomaaliya Nairobi inaad leediin. Bahalka 4.5 baan ka yara dhigaya, bahasha waa yara warwareejinaya. Cagdheeray, waxaa u haysataan Soomaaliya inaad Nairobi leediin Soomaa. Yacni dumarka Soomaaliyeed ee lagu dilo Nairobi waxaa shirqoolaya waa qof Cagdheera. Reerkaasi waa reerka u haysta inay Kenya iyagu leeyihin. War Kenya addoomaa ka tin, addoomaa ka tin. Cagdheeray, addoomaa ka tin, waa layd haystaa. War Etoobiya laydku gumaystaa. Kow, Etoobiya nimanka lagu gumaysta 2023 lagu haystaa, Etoobiya lagu haystaa ee Maxaarigu tanas tahaya, tanas, tanas, qushbal, qushbal taa lahaya. Waa idinka 100 sanoo soo socotana saasaa laydin haysanaya, waayo damiir ma lihdin. Jabhad baa samaysateen la yidhaahdo ONLF. Jabhaddii duurkay gashay, dhowr nin mas baa cunay baa lagu leeyay. Jabhaddiiba mas baa cunay baa lagu leeyay. Jabhad dagaalamaysa maaha, waa jabhad timaha la baxday, fashion ahaan bay timaha ula baxeen, duurkay ku jiraan duurka. Meel ay qabsadeen iyo tuulo ay qabsadeen lama sheegayo. Ogaadeen, anigu reerka aan joogin baan ku dhigaya maanta. Ciddii reerka aan meeshan joogin ayuun baan anigu iska laalaadinaya. Waxa weeye ONLF bay samaysteen, tuulo ay qabsadeen iyo magaalo ay qabsadeen lama sheegin. Timahay la baxeen, dumarka lacagtii ka dhameeyey. Abahoodla gubkii ayaan la dagaalamaynaa, ogoodla gubkii, magaranaysaa, Amxaarkii baan laynaynaa, soo dir. Dumarkii Ogaadeen dahabkii soo iibiye, wax walba soo iibiye, wax alliya waxay qabteen ma jirto. 30 sano ayaa magaranaysaa la dagaalamaya, 30 sano shaydaan baa lala dagaalamaya. Ilka Casoo Maraykan joogaana 10 sano ayuu hees ku dagaalamayay: waa ku googeyn doonaa, waa ku buufin doonaa, waan ku babin doonaa, babi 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 badaasuu haya. Wax u babinayaana ma jirto. War kii timaha la baxay duurka galay baa waxba babin waayey. Adoo Maraykan ka soo qaylinayaana waxba ma babinayside. Waa ku babin, waa ku dubayn, waa ku bambayn, waa waxaas wey sheekadooda. Wax alliya wax loo ay qabteen jabhadaasuna ma jirto. Haddaba Ogaadeenow, Nairobidan idinku ma liidine, maxaa hablaha Islaameed ugu dilaysaan? Anigu waxaan aaminsanahay gabadhaas Majeedheen way ku jiraan dadka dilay, Ogaadeenna wallahi way ku jiraan, Ogaadeenna way ku jiraan. Ogaadeen waa dadkii laga hayay maalin dhowto lahaa Maamulyuun baa dileen, Maamulyuun, Maamulyuun ma garata. Islaantaa Maamulyuun ee iska xanuunsanaysa ee depressionku hayo ayaa maalin dhaweyto waxay samaysay baa lagu yidhi, malaa gabadh Samiixa la yidhaha iyo waxbay isqabsadeen. Samiixay markaa u jawaabtay baa la yidhi Maamulyuun baa waxaa la yidhi waa lagu dilayaaba Muqdisho. Waxaan arkayay Maamulyuun oo lifeka ka ooyeysa oo leh anigu wax Daarood la ma aqaano, waxa weeye Majeedheen baa naga badan, iyadoo Maamulyuun dadka dilaya lahaa waan dilaynaa. Islaanta intaa leh miyaa gabadhan yare magaranaysaa Faadima Ficli miyay ka badbaadaysa? Ogaadeen caqligoodu waa noocaas. Maama Malyuun baa ka baxsan weyday, Maama Malyuun ayaa kaga baxsan weyday Nairobi. Nairobi dee Kenyan baa iskale, aduu ma kukuyaatay markaa?
Ogaadeenow, adigu ma Kukuyaatay mise Jaaluwaatay? Cagdheer iyo cagdheertu dhashay, noo sheeg waxaa tahay. Are you Jaluo or you laba reer baa ugu badan, ugu laandheersan Kenya dadka dega waa Jaluo iyo Kukuyo. Kukuyo waxaa ka dhashay Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta qabiilkiisa waxaa la dhahdaa Kukuya la dhahdaa. Jaluwana waxa weye waa Raila Odinga, ninkii magarasa ODM, xisbiga ODM ka la dhahaa, xisbigaa leh ODM-ka. Idinku markaa Ogaadeenow, meesha ma waxaa ka tihin Kukuya ka tihin? War dadka NFD baa la haystaa, NFD baa la haystaa, NFD da meesha la haysto, NFD waa la haystaa, waxaa haysta Kenyaan. Goorma inagu Kenyaan noqonay? War hablihii Soomaaliya ka yimid ee meeshaa rabay inay ama layn ka gataan ama ay ku noolaadaan, maxaa maalin walba u dilaysaan? Islaamihii baa iska baxsan lahaa inaynan gubeedatiin. Meesha waa ku badantihin, waa run. Inkastoo berigii hore Isaaqu deganaan jiray, Isaaqa aad u deganaan jiray Nairobi. Isaaqi markaa iyagu tuulooyinkay degan yihin, meesha Nakuuro la yidhaahda iyo magaalooyinka fogfog iyo xaggaasay u guureen Isaaqi. Marka Islii ganacsiga ugu badan way ku leeyihin Isaaqa laftiisu, Hawiyu way joogaan, laakiin waxaad moodaa waxan oo dhan waxa ka adag Ogaadeenkaa ka adag Isaaqoo qura marka laga reebo. Iminka Hawiyaha ciidda ka badan loogisiday meeshaa jooga, ina yaroo Ogaadeen afarta ugu yeedhay, kaale warya, awgaa la gubi, waryaa reer Xamar baa tisuna, keen lacag, kibanda leta, kibanda leta, kibanda kila. Wuxuu leeyahy waxa ma hayo, suku leeyahy kila kito, kila kito, wax walba waa lacag, lacag bixi abaha was kuma sii daynini. Kila kito waa sheeko la dhaa, kila kito waa ka socotaba, wax walba waa lacag. Reer Xamar baa tahay, kibandhihii ma haysatid, lacag waa inaad bixisaa. Lacagta dadka la xidhxidhay habeen walba lacagta laga qaata waa Hawiye. Hawiye daba madoobo naf lahayn ayaa halkaa tunka lagu soo dhegaya. Abowe, maxaa lay leeyahy? No abowe, iga furfura, iga furfura. Waar kibaandhaha keen. Masaajidkaa loo hortaagay masaajidka. Ma waxaad aragtay masaajid Ilaahay lagu cibaadaysanayo Ogaadeen baa hortaagan? Leta kibanda buu leeyay. Hadda wuxuu leeyahay de salaad maqrib baan ku socdaa ee aan soo tukado. No, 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 leta kibanda ya kila kito khabara yako mzuri sana, mzuri sana dasalay. Inna lillahi wa inna. Hawiye meesha habeen walba sida loogisida la eegtaa. Hawiye miyaa reer Xamar waa la qabsanaya? Nin Isaaqoo mirqaansan oo labada habeennimo socda oo labadaa daambaqaad uga buuxana saa loo eegi maayo. Labadaa daambaqaad baa uga buuxa Isaaq. Muxuu ka hadlaya? Aniga miyaa cagdheer, cagdheer kibaandhay weydiinaysa? Waa naga abbaha iyo afna qaaba hoos buu ku odhanaya. Annaga ma garanaysaa kibaandhan ma haynay. Marka waxaan u sheegaya mawduucaan usoo noqonaya. Niyow, waa Soomaali, waa arkaysaan gabadhaa yar waa gabadh haddaanay Hawiye ahayn dee niyow dee wax kale waa isoo qorqoraysaan. Waxaa la leeyahay qofba wuxuu isoo qorayaa waa Habar Gidir oo Sacada. Ma run baa saas? Sacad miya? Habar Gidir miya? Gabadhaa shaashada garaaca. Gabadhaa yar niyow, sida la sheegayo hadday horta Hawiye noqoto, Hawiye sharaf iyo karaamo ay leeyihiin ma jirto. Waayo inantoodaa yar mar horena waa la dilay, dil maaha, waa la dilay, haddana rape baa lagu sameeyey, waa la kufsaday, haddana fiidiyoa laga duubtay. Telegramka halkaasay ka maraysaa. Halkaas gabadhaa yar Telegramka ayay magaranaysaayay weliba ka u furtay waa Hawiya lagu yiri. Telegramka iskale, Telegramka ugu weyn, Telegramka ugu weynee waxyaabaha qaaqaawan lagu haysto Hawiya iskale. Soo ma taqaanaa? Hawiyow, intuu dad Qur-aanka kaydsanayo, 30-ka jisee Sheekh Dirir kaydsanayaan, 30-ka jisee Sheekh Dirir dadka qaar intay kaydsanayaan, idinku ma waxaa kaydsanaysaanoo idinku jira meeshaas? Ma waxaa kayd ahaan u haysanaysaan inaad ma garanaysaa hablaha Soomaaliyeed meeshaa la soo gelinayo Telegramka? Halkaasay ka marayaan, halkaas mid madow, mid bari weyn, mid daba qalloocda, midka anugu ma arag waxaas, laakiin waa la sheegaya. Eeg macnaha, anugu haddaan wax idiin sheego wixii maa soo arag moogti, aniga hadhow faar hayla soo doonana halkaas ila doqonnimadiina aqaanaaye oo nin moolid waxaanu ka sheekeynaya muu arkay. Waa waxa laga hadlay, waa waxa dadku ay iga soo waa kamaa rawaahu wariye, kamaa rawaahu alxadiis, waa wejiga silsilada xadiiska ku yimid weyn. Tayasiir mustalax xadiiska, xadiisku waa dariiqada uu ku yimid weyn. Rawaahu sheekhaan, ma maqashay? Rawaahu sheekhaan, labada sheekh baa wariyey, muttafaq caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wuxuu ku yimid magarasa mursal buu noqonaya xadiiskaasu, marka qaar axaad buu noqonayaa, mar mutawaatir buu noqonayaa, mar wuxuu noqonayaa. Xadiisku noocyo badan buu leeyahy. Waxaan fahan hadda eeg, hadda eeg, aniga haygu mashquulin. Eeg faaliyaha qaranka aniga igu soo forino, ha odhanin kuwan dabada qallooca, kuwan dabada dheer, kan dabada malaasan uu sheegayo miyuu soo arkay sheekhu? May, laa laa laa, wallahi ma xaasha xaasha, muu soo arkay sheekhu. Waay.
War Telegramka gabadhan yarta waa laga saaraa. Gabadhaa yar Telegramka anagu halkan ay iga daawanayaan, way daawanayaan, iyagii bay daawanayaan. Bal Ilaahay baad ku dhaashay, ma garba gabadhan yar Muqdishoa ma garanaysaa lagu kufsaday, fiidiyoyaa lagaga duubay Telegramka. Ilaa hadda maanta nin in adeerkeeda ayaa Telegramka saa ugu haysta, saas uu buuxaa, wuxuu moodaya inuu janno ku gelay. Ha fiima fiicni ma rabta? Ha, halkaa ka eg Telegramka waxaa ku qoran, Telegramka waxaa ku qornaa. Warniyo waxaan garan maayo waxba dadku way sheegay muxuu ahaa. Mid baa dowladda Soomaaliya xidhay, waan uga mahad celinayaa xukuumadda Soomaaliya ayaa hal mar xidhay Telegramka, laakiin Telegram kale ayaa haddana Hawiye furteen. Hawiyow, haddii hablihii Soomaaliyeed aad Telegram kula ordaysaan sawiradoodii iyo fiidiyoyadii fawaaxishka ah ee magaranaysaa idinka buuxaan halkaasi, dee waxa weeye waxa laga qaban karaa ma jirto. Muqdishona qarax ka bixi mayso.